Dastuuri ah oo aanu ku dhaarannay inaan sidiisa u fulino. Qodobka 68aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah waxa uu samaysanayaa xeer hoosaadkiisa, kaas ayaana siinaya ka qaybgal buuxa oo xubnihiisa ah. Waa arrin dastuuriya weeye. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadku inuu yahay arrin sharci ah, guddoonkuna inuu yahay ka laga rabo inuu fuliyo. Golaha shacabku wuxuu la xisaabtamaa xukuumadda. Golaha shacabku sababna asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idinka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiiyo. 276 baana tihiin. Subax walba haddaad tidhaahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leedihi. Laakiinse annaga oo guddoon ah jidka la marayo inuu habraac saxa yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno. Qofka wax xisaabinaya asaguna waa inuu isla xisaabtamaa. Jidka aanu kula xisaabtamayno ma soo marnay? Waa su'aal. Inaan iska saxno wixii khalad ah oo annaga guddoonka xaggayaga ka yimaada ama guddi ka yimaada ama golaha guud ahaan ka yimaada ayaa muhiim ah. Warbixin guddi marka golaha la keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12aad faqraddiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa go'aanna ka gaaraa warbixinnada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahaynna haddii muran ka jiro halkaasuu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya. Qodobka labaad, warbixinta guddi soo gudbiyo. Qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darra annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxa uu faqradda saddexaad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq ahoo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalno iyo inaan idiin soo gudbinana sax ma ahayn. Waxaa khasab ah isla faqradda shanaad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo waraystay iyo hay-adaha lasoo waraystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxuu waa warbixin ah, guddigu ma isagaa abuuranaya, meel waa inuu ka keenaa. Qodobka 26aad wey, waa 62aad weeyaan, waa faqradda shanaad ee cinwaankeedu uu yahay warbixinada guddiyada, iyadoo aysan ku taxnayn hay-adihii iyo shakhsiyaadkii xogtaas laga keenay. Inaanu aqballo ma ahayn, inaan idin hor keennana ma ahayn. Khaladkaas annagaa qaadanayna guddoonkaa. Waxaan idiin sheegayaa guddiga maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka, waxa weeye dalool baa ka soo baxay aada iyo aada u weyn. Waxaa taalla horteenna inaan la fulin qodobkii sheegayey in oo go'aanada guddiyada waa in lagu gaaraa cod aqlabiyad ah. Faqradda 11aad waxay sheegaysaa waa inuu kuwaaramku dhan yahay marka go'aan la gaarayo cod, qaraar ama go'aan intaba. Wareedha raalli aho walaalow, nidaamka dhowr mar dambe hadda hadalkayga soo dhex gasho waxaan kuu dirayaa anshax. Waxaan sheegayaa waxaan meeshan ka maqlayay WhatsApp baan ku sheekaysanaa iyo Facebook baan ku sheekaysanaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha intaan kala tagno WhatsApp baan kusoo codaynaa. Waxa weeyaan dad baan la xisaabtamaynaa, subax walbana waan la xisaabtamaynaa.
Awood baana loogu leeyahay sax iyo khaladba marka wax la weydiinayo maadaama ay ka jawaabaan. Laakiinse annaguna waa inaan annaguna isla xisaabtanaa, guddoonkana lala xisaabtamaa, guddigana lala xisaabtamaa. Annagu WhatsApp inay ku codeeyaan xeer hoosaadku ma qabo, ma garat? Hoolal baan u samaynay iyo meelay ku shiraan, ma garat? Waxaanu siinay clerics iyo xoghayn baanu siinay, ma garat? Waxa weeye waa inay shiraan. Guddoomiyaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay inuu tiriyo quorum. Xoghayaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay asagoo isticmaalaya xoghaynta shaqaalaha ah in uu ogeysiiyo xubnaha inuu shirkaasi jiro, ajanduhuna uu yahay codbixin. Waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay, xoghayntaa qorta, annagana na hoos yimaadaan, ayaga ma hoos yimaadaan. Waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaanay soo fadhiisatay, sida loo codeeyey kulligeed. Waxa weeyaan annagaa baaritaan kusoo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafayee, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaa la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda, idinku ma lihdin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan waxa weeye ka raalligeliyo haddii dhegtoodu ishaysad dhexdayada ah ay maqleen, haddii ay is-eedayn maqleen, haddii ay isjiidjiid maqleen. Waxa weeye golo shacab oo ay ku kalsoonaan karaan ayay leeyihiin oo uu waajib ka saaran yahay inay la socdaan, inay kormeeraan hay-adihii waxa weeye fulinta ahaa, gaar ahaan kuwii maaliyadda u xisaabsanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka warqabnaa oo uu guddiga maaliyaddu ka warqabaa transaction waxaa la yidhaahdaa dhaqaaq xisaabeed. Hal transaction oo meel intuu ka baxo ama hal jeeg inta la qoro oo baxa oo uusan guddigani ogeyn ma jirto, $100na ha ahaadee. Guddigu $1 hadduu soo galana waa ogyihiin, fadhigooday ku ogyihiin. $1 hadduu baxana fadhigooday ku ogyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay xoolahooda iyo waxa deeq lasoo siiyo iyo canshuurta laga ururiyo meeshay marto waa la soconnaa, annagaa la soconna. Ilaahay hortiisa wixii ku khaldamana annagaa nala weydiinaya, annagaana nimankaas u qabsanayna. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni ku qaba golihiina shacabka, xukuumaddaasna annaga ayaa dirsannay, annagaa kalsooni siinay, la xisaabtankoodana annagaa iska leh. Waxa miidiyaha iyo warbaahintu ay faafinayso oo marka oo la yidhaahdo kelmaddii uu hadda guddigu sheegaya ahayd 8-daa bilood sidaas ma aha, ay miidiyuhu qorayaan 42 milyan baa la lunsaday oo la qaatay. Macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin. Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaysan canshuurna siin weeye. Macnaheedu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan lagu qaadin weeyaan. Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la lunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la lunsaday, ma uusan sheegin in $1,000 la lunsadayna midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaabo xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa. Qodobka 70aad ee xeeroosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay-ado lala xisaabtami karo, waalaysan jirinba. Meel fiican baan maraynaa, xukuumaddii waa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga, inaan sharcigeenna ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaanu eedda aan leenahay inaan qaadannaana laga rabaa. Hortiina aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno. Ma ahayn guddigu inuu hortiina maanta ku murmo, ma ahayn. Raalligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkana meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyadda 2019-ka noo taalla, ansixintii Iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaabo xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay-adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii lasoo waraystayna kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xiran yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinaya warkiisana ma jirto, saasuu ku xiran yahay kaas.